Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. War xog muhiima ayaan idin wadaa maanta. Runtii nimankii Daacish ahaa Ilaahay garabkooda si toosa ayuu maanta uga baxay. Waa xog muhiima, waana hubaa marka aad daawatid inaad la istacajabi doontaan. Runtii waxaan filayaa xogtan xog la mida intii dagaaladu socday oo dhan inaydin arag. Dhinac kasta ayay taabanaysaa. Waa muuqaalo baasaboorradii abid ugu tirada badnaa ayaa gacanta lagu dhigay, hubkii abid ugu badnaa ayaa lagu dhigay gacanta, diyaaradaha darooniska aan cidi wadin ayaa gacanta lagu dhigay. Bal haddaba xogtan ayay maanta warbixinteennu ay ku saabsan tahay: dalalka ay kasoo jeedaan baasabooradaas, ajaanibtii baasaboorradan lahaa halkee ayay ku dambeeyeen? Bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aanan idinla wadaagin xogaha iyo caddaymaha, aan in yar dib idiin celiyo. Shalayto xogtaydii waxaan idinla wadaagay in dowladda dalka Maraykanka ay hadashay, gaar ahaan Trump inuu sheegay duqeymihii ka dhacay qaybo kamida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan afafka hore ee Toga Miraale, welibana lagu magacaabo Aleelo Yar, inay duqeymo xoogan ay ka geysteen, welibana ay ku faraxsan yihiin inay saraakiil halkaas ay ku laayeen. Waxaan idinku idhi waxaynu suganaa caddaymaha ciidamadu marka ay galaan, welibana ay soo bandhigaan. Haddaba maxaa loogu tegay meeshii? Waa afafka hore ee laga gala Miraale, waa halka ay ku sugan yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Daacish. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa, baasaboor kasta iyo dal kasta iyo inta dal ay ka kooban yihiinba.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalaysanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxaa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Show reer Puntland Ilaahay baa goor roon yaqiinta suransiiyey. Ma maqli jirtay hebel goor roon baa Ilaahay tawfiiqda waafajiyey? Reer Puntland iyo reer SSC ba goor roon ayuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, waayo sababtoo ah reer SSC Khaatumo argaxisadii maleeshiyaadka ayay kusoo baraarugeen xilli roon oo ay iska kiciyeen. Reer Puntlandna nimankan ayay u soo jeesteen, iyagana way kiciyeen. Bal haddaba xogteenna aynu u gudagalno. Waxaan filayaa halkan inaad aragteen baasaboorada lagu soo bandhigay. Bal haddaba qaybo ka mid ah muuqaalka waan idinka jaray. Waxaa ku jira meydad aydin arki karin, caloosha ayaa idin xanuunaysa, waadna ku mantagaysaan, halka social mediaha ama bolosiga u yaalana ay mamnuuc tahay inaan idinla wadaago. Bal haddaba waxaan doonayaa dal kasta ay kasoo jeedaan iyo dal kasta inta baasaboor ama inta qof ee ka socda ee weliba halkaas laga helay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Idinka ayaa yaabi doona wadamada ay kasoo kala jeedaan dhammaan baasaboorradan. Baasaboorro khaliya ma aha, nimankii lahaa ayaa meesha ku dhintay, ku geeriyooday. Waxay kasoo kala jeedaan aan idiin sheegay haddaba: Argentina, Baxrayn, Bangaladesh, Sacuudi Carabiya, Lubnaan, Morocco, Tunisia, South Africa, Tanzania, Kenya, Canada, Germany. Intaas oo wadan Ayay kasoo kala jeedaan. Bal haddaba aan idiinsii kala faahfaahiyo. Baasaboor kasta intee dal ayaa halkan ka joogta? Ma laba baasaboor, ma shan baasaboor? Mid walbaba aan idinsii faahfaahiyo. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa laga helay saddex baasaboor, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ajaanibtani ay ka yimaadeen dalka Sacuudiga. Jarmalka waa hal baasaboor, Argentina waa hal, Tunisia waa labo, Morocco waa afar, Kenya waa hal. 12 baasaboor ayaa waxaa iskale Tanzania. Baasaboorada halka aad ku aragtaan, 12 baasaboor waxa iskale wadanka Tanzania, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay ajaanibta kala baroo badh inayba ka yimaadeen halkaas Tanzania. Horeyna dhowr baasabooroo horena waan idinla wadaagay. Aynu kusii soconno. Lubnaan hal baasaboor, Baxrayn hal baasaboor weeye iyaduna. Bangaladesh waa afar baasaboor, Koonfur Afrikana waa labo, halka Kanadana ay mid tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, bal fiiriya, waa wadamada ugu tunka weyn leh, ugu dhaqaalaha badan ayay ka yimaadeen, waxayna u yimaadeen inay dad shacaba oo masaakiina ay galaaftaan, welibana qudha ay dhaafiyaan. Runtii waa marka koowaad ee baasaboorradani waa muhiim. Weliba dowladda Puntland iyo qeybta dambi baadhista ama CIA da ama FBI da muhiim ayay u tahay, sababtoo ah tixraac ayaa lagu sameynayaa halka tigidhka, fiisaha, cidda soo xidhiidhisay, garoomada kasoo degeen iyo weliba meel kasta oo ay soo mareen. Waa tixraac dheer. Waxa ayba fududayn kartaa in kuwo kale oo dhuumanaya oo la shaqayn jiray in xogtooda ay si toosa u soo baxdo. Aynu ka gudubna haddaba, aan idinla wadaago hubka iyo waxa laga helay meesha. Iyaguna waa laa cadad walaa xisaab. Halkan hubka idinka muuqda, qoryahanaad ujeedaan, bardaloolada AK-47-ka, hoobiyaha, qori ka maqan runtii ma jirto. Intaba waxaa loogu tegay taliska. Runtii maydadka idinma tusi karo, haddii aan idin tuso caloosha ayaa idin wareegaysa. Tani waxa ay ka dhigan tahay haddaba in nimankii jab xoogani uu ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu garabkoodii si toosa uga baxay. Waxaan filayaa Miraale hadda waa dareer. Haddii hal mar la duqeeyo, waxaan aaminsanahay in ciidamadu ay si toosa u geli karaan. Horey waxaan idinku sheegay inaan weli la isgaadhin oo hubka iyo qaniimadii intii u badneed weli ay ku asan tahay Miraale. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in baasaboораdan ay u gacangelin doonto dhammaan dowladaha ay ka yimaadeen si tixraac iyo baadhitaan dheer loogu sameeyo. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa daacadnimada iyo inay ka go-an tahay ciidamada dowladda Puntland iyo madaxdooduba inay soo afjaraan nimankan oo aan mar dambe lagu arag halkan iyo meelaha atalisyada ka samaysan jireen. Laakiinse waa ururka Daacishee, hal mid ayay iyagu iska dhaadhiciyeen: marnaba niyadda ma aysan gashan maalin maalmaha ka mid ah ayaa washamsi laydinku qaadaya. Waxay iska dhaadhiciyeen cid idinsoo weerari kartaa ma jirto, cid awood leh oo buurahaas iyo togagaas iyo jidhaamada iyo boholahaa soo jiiri karta, xamili kartaa runtii ma jirto. Waana sababta keentay inay isu habar wacdaan meel kasta ay ka yimaadaan. Bal Argentina kaga yimi ka waran, iimaanka Alla kaa qaad, Argentina ayuu ka yimi, markaasuu yimi Puntland. Bal muxuu soo doonay? Kuwan meelahan dhowdhow, carabahan dhowdhow la gareeyay, Argentinay ka timi. Ka Canada ka yimi ka war, ee doonaya inuu halkaas intuu shacab ku xasuuqo u yiraahdo anna waan ku shahiidaya. Jannada Canada oo li weyday ee Puntland taalla talow maxay tahay? War haddaba xogo fara badan oo kale ayaa jira. Waxay sheegeen saraakiishuna inay iyagana ay soo bandhigi doonaan. Bal haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan sii sheergaree oo meel fog hala gaarsiiyo si caalamka meel walba looga arko meesha waxa ka jiray iyo duulka deganaa meesha. War xataa way ku dhaldhaleen, naagahoodii bay kaansadeen oo ku dhaldhaleen. Waxaaba laga yaabaaba kuwii ay kusii dhaleen ayaaba ku dhali gaadhay meesha. Waana sababta keentay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gooroon ay soo baraarugaan.
Shacabweynaha reer Puntland. Taliyatir ka kulmi doono, fi amaanillah.